Run ahaantii Soomaaliya midnima u baahanta. Ma aha Soomaaliya oo keliya midnimada u baahan, Afrika oo dhan baa u baahan. Fakarkii Lumumba ee lixdamaadkii ahaa, Pan Africanism, inuusan baabi'in ee weli la wada ayaa dad badan baa aaminsan. Soomaaliya inay kala maqnaatana wax danoo noogu jirtaa ma ay jirto. Waxaan Ilaahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay jiraan dadyow badan oo daba socda Soomaaliya inay dib u midowda in la wado. Shacabka Soomaaliyeed baa waxay wadaan dib u midaynta Soomaaliya. Waxaa weeye shirkanu waxaan ku rajo weynahay inuu sixi doono khaladaad lixdamaadkii la galay. Waxaan ku rajo weynahay inay ka soo bixi doonaan natiijo Soomaaliya u noqota khayr iyo barwaaqo, deganaansho inay u horseedda ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu shirkanu noqdo midkii lagu guulaysto. Run ahaantii wuu leeyahay dhaliilo yaryara, laakiin dhaliilaha waxaa ka weyn muraadka weyn ee laga leeyahay baa wax walba ka weyn. Dhaliishu way iska jiri karaysaayo in mataqaanaa ay dad ka sii shaqeeyaan ka hooseeya stateska madaxdoodii, ninka Somaliland madaxdu ah iyo ninka Soomaaliya madaxdu ah, dad farsamo yaqaan u soo diyaariya way fiicnaan lahayd. In muddadiisa la siiya way fiicnaan lahayd. Aqalada kala gedisan ee labada dhinac inay ka wada hadlaan way fiicnaan lahayd. In odayaashu ay ka hadlaan way fiicnaan lahayd. Intaasoo kale o dhan way fiicnaan lahayd. Hase ahaatee, maxaa la yidhi, caana markii la helaba waa macaan yihiine. Waxaa khayr ah oo barwaaqo ah oo aan aada Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqoto mid saxa in Soomaaliya Ilaahay uu isku soo celiyo, kuwan hadda wadana Ilaahay uu ka dhigo kuwii ku guulaystay Ilaahay idankii.